Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo diiradda ku saari doona xidiga caanka Vijay Deverakonda iyo wareysi uu bixiyey dabcan filimkiisa Liger. Kadib inkastoo wiilkan juhdi fara badan uu geliyay filimka Liger, haddana ganacsiyan uu ka burburay. Si kastaba ahaatee, warbaahinta Hindiya oo la sheekeysta, wuxuuna dabcan wiilkan ku faanayaa juhdiga uu geliyay filimka Liger. Vijay Deverakonda, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka yimaada dhankaas iyo Telugu. Filimkan uu sameeyey waa pan India movie. Atooran xitaa wuxuu ka hadlaa experience u yeeshay pan India movie inuu sameeyey iyo magaalooyin kala duwan inuu tegay. Marka koowaad waxaa la weydiiyey, bal ka waran filimkaaga lagu magacaabo Liger, maxaa ku dooratay? Wuxuu yidhahdee, sheekada ay soo jiidatay, sidoo kale waxaan xiiseynayo ka dhawaaj inaan sameeyo filim challenging ah ama taxadigiisa wato oo jir ahaan isdiyaarinayo, waqti badan aan gelinayo. Saa darteed wuxuu ka dhawaaj actorka muddo 2 sano ah inuusan u dhowaanin cabitaanka qamriga, sidoo kale jirkiisa si adag u diyaariyey. Mashruucan uu ahaa filimkii ugu horeeyay si dhab ah 100% uu kaga run sheegay jirin ahaan, maadaama noloshiisa oo idil uu raacsiiyey sidii uu Liger kaga run sheegi lahay. Sidoo kale waxaa actorkan la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, bal ka waran maadaama ka imaad dhankaasi Andhra Pradesh ama Telangana oo Telugu ah tahay, sidee u aragtaa in filimkaaga pan India movie uu yahay? Wuxuu dhahay, atoore kasta koonfur Hindiya wuxuu ku riyoodaa filimkiisa in laga daawado Hindiya inteeda kale ama Hindiya guud ahaan gobolada. Sidaa darteed wuxuu dhahay, farxada ii tahay filimkayga Liger in laga daawado Hindiya idil. Sidoo kale wuxuu waxay ahayd experience ama aragnimo inaan kusoo wareegay in ka badan 40 magaalo ilaa 50 magaalo Hindi ugu caansan. Sidoo kalena wuxuu dhahay, waxay igu noqotay layaab markii aan arkay kumanaan kun oo qofood oo ii sacabatumayaan. Wuxuu dhahay, marnabo ma aanan aaminsanayn in dabcan shacbiga intaas leeg aan leeyahay. Si kastaba wuxuu leeyahay, Liger waa filim aan ku faani karo. Waxaa la weydiiyey wiilkan, bal ka waran maxaa ka qaldama filimka Liger maadaama uu guuldaraystay? Wuxuu yidhahday, filim kasta waxaa loo sameeyaa guul iyo guuldarro, laakiin wuxuu yidhahda, waxaan u malaynayaa daawadayaasha inaysan ka helin qaabka sheekada loo dhigay. Saa darteed wuxuu dhahay, Liger waa experience soo maray, waan ka socon doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan u baahno dabcan si adag inaan u shaqeeyo, discipliinkayga dabcan mar walba aan joogteeyo, shaqadeeda aan kasoo baxo. Dabcan waa waxyaabaa wuxuu ka dhawaaj iga caawiyeen maanta meesha aan joogo inaan soo gaaro. Sidoo kale waxaa la weydiiyey wiilkan, bal ka waran la shaqeynta gabadha lagu magacaabo Ananya Panday? Wuxuu dhahay, waa saaxiib igu qaali ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay, in badan i garab taagnay markii ay socotay shaqada filimka Liger. Xitaa wuxuu dhahay, jadwalka Bombay markii la joogay, Mumbai waxay ahayd meel igu cusub, in badan Ananya Panday iga caawiso ka dhawaajiyey inaan magaalada kala barto ama marka aan nasana ay dabcan i wada jirto ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu nolosha waxaa u baahantuu ka dhawaajiyay markay shaqooyinka qaar iyo goobaha qaar kugu cusub yihiin qofku garab istaago. Marka wuxuu dhahay, Ananya Panday abaal weyn igu leedahay. Sidoo kalena waa ku faraxsan uu ka dhawaajiyay daawadayaasha falcelintooda ku aadane inay ka heleen jiliinka Ananya Panday filimkan ka sameysay iyo sidoo kale isfahanka naga dhexeeyay. Waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, maxaa kuu xigi doona, what next ayaa dabcan la weydiiyey. Wuxuu dhahayay, daawadayaasha qiimada, haatan waxaa ii diyaarsan filimka iyo Kushi oo gabagaba maraya, kaasoo la daawan doona dabiiqada sanadkan, gaar ahaan December. Wuxuu dhahay, filimkaas ayaan ka warsugi doonaa sida ay daawadayaasha kaga falcelin doonaan. Kadib waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay, markuu mashruucaas dabcan gadmo ayaan dabcan qaadi doonaa ayuu ka dhawaajiyay tilaabo kale ku aad inaan filim kala sameeyo. Filimka Khushin waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Samantha. Waa filim jecel iyo fariimo waaqici isku jiro. Waxaa dib loo xasuusiyey, saaxiibada qaba, socdaalkiisa wiilkan. Waxaa la muddo 5 sano 6 sano ayaa ku noqotay xidig weyn, maxaa kaa caawiyey? Wuxuu dhahay, waxaan soo qabtay shaqo adag. Sababta wuxuu yidhaha, marka kow aan kusoo biiraya filim jilista ma aysan sahlaneyn. Wuxuu dhahay, waxaan helay garab oo aan ku noqon kara atoore caawiye, assistant markaan noqdo ka dhawaaji ama dabcan atoore caawiye. Isla markiiba wuxuu dhahay, shaqo xigta maana helin, laakiin wuxuu dhahay, sababta waxaan ka dhawaaji qof outsider ah oo fanka Telugu wuxuu dabcan banaanka ka imaaday. Inta badan Telugu waxaa lagu yaqaana koonfur Hindiya isqaraabeysiya dabcan meesha ka jiro, laakiin wiilkan dabcan wax qaraabo fanka uu ku leeyahay ma jirto. Saa darteed wuxuu dhahay, jiliinkaygan fanka kusoo galay. Kadib wuxuu dhahay, jaaniskayga labaad wuxuu imaado ka dhawaajiyay saaxiibkayga oo weliba wuxuu dhahay aad aad igu dhow, directorka dabcan ii sameeyo ka dhawaajiyay filimka lagu magacaabo Pelli Choopulu. Waxaan ahayn saaxiib aad aad igu qaali ah. Sidoo kalena mashruucaas aniga xitaa wuxuu dhahay lacag aan hayay ayaan ku darsaday. Sababta wuxuu dhahay, lacag kaliya waxaan ka haystay 60 lakh. Filimka ayaan sameyn oo ka dhawaajiyey. Ugu dambeynta wuxuu dhahay, mashruuceen uu hirgalay. Waxaa la yaab noqotay uu ka dhawaajiyay in 25 karoor ilaa 30 karoor filimka uu soo xareeyay. Sidoo kale national award aan ku qaadanay. Kadibna wuxuu dhahay, qof kasta aqoonsi yeeshay. Asigoo hadalkiis sii watan wuxuu dhahay, kaasi dabcan waa filimkii igu horreeyay oo anigoo keligii hogaamiye kee soo baxay 2016. Nasiib wanaag wuxuu dhahay, 2017 Arjun Reddy ayaan sameeyey filimkii dabcan blockbusterka taariikhiga noqday, biladaha kala duwan ku qaatay, lagu ammaanay. Wuxuu dhahay, kadibna gadaal ma aanan soo firin, laakiin wuxuu dhahay, markasta waxaan ku taaganaya shaqo adag inaan qabto, oo wuxuu dhahay dabcan muhiim ma ahan inaan ku tashto magaca aan dabcan sameeyey. Wiilkan waxaa la weydiiyey, bal ka waran la shaqeynta Mike Tyson, maadaama waxaa la feeryahanka caanka ahayd markii ugu horreysay uu filim Bollywood jilayo. Wuxuu dhahay, Mike Tyson markaa u dhawaato, wuxuu dhahay, muuqaal ahaan waa qof laga cabsanayo, laakiin wuxuu dhahay waa qof dabacsan markuu kuu sheekeynayo. Wuxuu dhahay ma hadal badno, laakiin wuxuu dhahay dabcan wuu naxariis badanyay. Balse waxaan idiin hayaa ka dhawaajay experience aan iloobi doonin aan kala kulma Mike Tyson.
Wuxuu dhahay Ananya Panday aniga iyo asiga waxaan sameynay xoogaa tababar yar ka hor filimka duubisnaana gudagelin. Waxaa dhacdo ka dhawaajiyay Ananya Panday in dabcan gacantiisa uu garabkeeda saaray. Gabadhan waxay dareentay culays aan caadi ahayn. Waxay dhahday waxaan u maleeyay in laisoo saaray dabcan 100 kiilo dhabarkeyga. Si kastaba ahaatee, wuxuu dhahay qosolkaas waxaa ka darnaay markii aan training ama tababar fudud ku jirin aniga Mike Tyson in gacantiisa ugu yara baxsatay oo ay wejiga hore iga dhacday, taasoo keentay ka dhawaajiyey in dabcan ogaalka iga tago ama meerka iga tago. Wuxuu dhahay muddo 24 saac, wuxuu dhahay xaaladeed maba aysan fadhin, madax guur ay ugu dhaco ka dhawaajiyay, marna caadi ahay marna caadi maana ahayn oo jugta isoo gaarto. Wuxuu dhahay jug culus, laakiin wuxuu dhahay waa kasoo kabtay oo maalinkii xigay waxaan kusoo laabtay ka dhawaajiyay xaalad caadi ah. Shaqadana wuxuu dhahay si qurux badan aan u qabanay. Waxaa la weydiiyey ka waran tiimka dabcan filimka Liger, haba ugu horey director Puri Jagannadh iyo sidoo kale soo saarayaasha kale Johar ugu horeeya. Wuxuu dhahay waxay isiiyeen VIP life iyo VIP work. Wuxuu ka wadaa nololtan ugu sarreysay iyo shaqatan ugu sarreysay. Wuxuu dhahay hoteelada casrigaan jiifan jirnay, shaqooyinkan qabanan. Wuxuu dhahay amnigana aada loo sugi jiray, wax kastaan u baahana heli jirnay, ilaa wuxuu dhahay xitaa Maraykanka aan tagno, goobo qurux badan film kusoo duubnay. Saa darteed wuxuu dhahay Liger si kastuu dabcan u fashilmay, waxaan ku faani karaa ayuu ka dhawaaj experiencega aan ku helay, soo dhaweyntaan ku helay iyo wuxuu dhahay fursadaha qaaliga filimkan iga caawiyay inaan meelo badan dabcan hiigsado. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, wiilkan waxaa la weydiiyey dabcan inuu ka hadlo xiriirkiisa ama noloshiisa khaaska ah. In badan atooraan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dabcan noloshooda la xanta, laakiin xiriir dhab aan lagu hayn. Waxaa in badan lagu xantaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Wuxuu dhahay hadda haddii aan idiin sheego, waxaan uu ka dhawaajiyay single ama nolosha keliya aan ku ahay. Wuxuu dhahay qof kasta wuxuu jecel inuu dabcan nolol sameysto, uu guur galo, kadib wuxuu dhahay aaba noqdo. Wuxuu dhahay taas waa qayb kamid a riyooyinka aan leeyahay, laakiin hadda wuxuu dhahay in badan waxaan diirad saaraya shaqadii hortaalo. Sidoo kale wiilkan wuxuu dhahay jaraa'idada ama journalist waxyaaba iga qoran waa akhriyaa uu ka dhawaajiyay shabakadaha kala duwan oo ku aadan nolosheyda iyo waxyaabaha xanta ah. Waxaas wuxuu dhahay dhibaatay carqalad iguma ahan, waan ka socda ayuu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay waxaan ahay Vijay Deverakonda, taasina wuxuu dabcan ma bedelaysa ka dhawaajiyay shabakadaha dabcan website-yada waxyaabaha dabcan lagu soo xardho oo nolosheeda qaaskaa taabanayo. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta le directorka saaxiibka kule ee Puri Jagannadh inuu gebi ahaanba baajiyay filimka kuu sameyn lahaa Jana Gana Mana, maxaa sheekadaas ka jirto? Iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey arrin ku aadan xaaladda fanka Telugu ka jirto. Wiilkan wuxuu dhahaye Puri Jagannadh waa director aada ugu kalsoona. Sidoo kalena wuxuu dhahay haatan aniga asiga go-aan waxaa gaarno ka dhawaajiyay shaqada Jana Gana Mana inaan hakino, howlo kala duwanaan soo qabsan doono ayuu ka dhawaajiyey, waqtigay ku habboontahay ayaan anba qaadi doonaa. Sidoo kale Vijay Deverakonda wuxuu sheegay in haatan ay garab taagan dhulweynaha Telugu fankooda, maadaama filimka Liger uu burburay. Asiga Puri Jagannadh waxay ballan qaadeen inay lacag u celin doonaan qolyaha distributorska ah oo cajaladaha filimka Liger qaybiyeen. Saa darteed qolyaha distributorskan waxay garab istaageen wiilkan go-aanka geesnimada uu qaatay, maadaama lacago uu dabcan haatan usoo celinay. Saa darteed wuxuu leeyahay Vijay Deverakonda shalay waa wada guuleysan, wuxuu waa farxnay, maantan wuxuu dhahay haddii aan guuldareysana, wuxuu waa inaan dabcan culays ka wada qaadanaa. Waxaan diyaar unagu ka dhawaajiyay tiim ahaan, gaar ahaan tiimka Liger, lacag kasta oo qolyaha cajaladaha qaybiyeen khasaareen inaan ka kabno. Saa darteed marka wiilkan si geesnimo ku dhahan u hadlay, waxyaabo badan oo dabcan muhiimna banaanka ayuu soo dhigay. Waxaan u rajeynaa Vijay Deverakonda soo laabasha cajaa'ib badan inuu sameeyo. Waxaan sugi doonaa hadduu alidma filimkiisa Kushi oo dabyaaqada sanadkan soo baxaya Samantha ay la sameynayso. Inkastoo mashruucaas hore loo dhahay pan India movie noqon doonaa, haddana dabcan waa eegi doonaa haddii dabcan go-aankaas lagu adkeysanayo iyo haddii laga laaban doono, maadaama filimkiisa Liger uu fashilmay. Saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta ama commentiga noo reeba. Wareysiga Vijay Deverakonda toddobaadkan uu bixiyaan soo qaadanay oo waxyaaba ugu muhiimsanaa kasoo kabno. Wuxuu wareysi aad u dheer. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.